Munaasabad lagu xusayey sanad guridii sideedaad ee beesha Janalo ee ka tirsan Balweynta Xarin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee beeshaasi ay ka kooban tahay, sida waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo weliba odayaasha dhaqanka beesha iyo marti sharaf kale ee lagu casumay kulanka. Ugu horeyntii, mas-uuliyiintii qeybihii kala duwanaa ee bulshada oo ka hadlay munaasabadaas ayaana si weyn u bogaadiyey ee kulankan, iyagoona markaasi ugu hambaliyey sanad guridii sideedaad oo ay mid yihiin, taasi oo sanad walba ay ka qabsanayaan ee guud ahaanba beesha meel walba ay joogto, ee gaar ahaan marka la joogo magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, iyagoona markaasi ee halkaasi lagu soo bandhigay taariikhihii iyo waxyaabihii ay markaasi beeshaas ay caan ku ahayd. Sidoo kale waxaa meesha goobjoog ahaa fanaaniin ee kuwaasi oo qaadayay heeso lagu ammaanayay ee kulankan oo markaas ama beeshaasi halgamiyaasheeda iyo waxyaabihii ay ka kooban tahay.
Joonalo waa jid iyo jeex, jiritaan iyo jamasho weeye. Jah iyo jiho bay leedahay, jah iyo jiho bay leedahay, jidna kama leexato, ogaada taas.
Geesiyaalkii waraasila dhow madkii atin oo haddana ka dhaqaaqii, haddana walaanyogin iyo garabkin haddana la surinya. Walaalayaal, may weelansaana iyada mahadsantiin, mahad wanaagsan, laakiin waqtigan iyo gaabadi wal wiilo una sheeganoba male dhallinyaradaana aqoon-yaqaankaana antun walalaha siin la maraay ee iska duubanaanteenta lankun Abdilaahi Abuukar walaalkinga siinleeye iska duubanaan. Ilaahay mahade waxyaalo badanaa ibiyaas lamalan hadiiba geesi ayin isgarab roorayaan gunti Ilaahay mahade garaba hasiyaas.
Oo xaflad siyeedad iyo hata sanad guuraha qabsadaasa aan ku horeyta gobolka Banaadir, beelweynta Harindeeqle, beelweynta maybu ahaa jeenolajinaay yalla argay beelkale waa tasin la tartamayta male dadkiisin walandhiibateen walkuweelatan iniisin la shaqaytan oo garab surnaatan yasinka codsadaan insha Allah. Mayba rajeena beelweynta kale oo maybu aha Hariinka kamid ah, beelweynta kale Hariinka kamid ah iniisin xasiinka daysidan oo maybu wadadiisin martan koow ha ka bilaawanoo siyeedad magumaaba dhow mayba sin rajeena insha Allah guuli gobonimo.
Walaalaha migalsho iyo bilaantiyo isla midaysiyin Harindeeqla dhaxdiis laf kumid ah ama qabiilku laf kumid ah ama jir kumid ah, dhalinyaro iyo megal i bilaan, odayaal, sagiir iyo kabiir, malaaq iyo lanka malaaq lan ay shacabka sida midaysan fadheedaw ama hortiyo surman tagay korayd. Sidaa dartiya may lahaa hor un socod walaalayaalow, amaanintin hora lasii amaani, laakiin may fadaana isina meela intin fadheena hatana hor an socotaan, wali dhimana dhimaystirtaan, wanaxnu macakum onuuna siina jarna insha Allahu tacaala.
Harimow khaasatan beelo Jeenolo hadhawaado harinkana sheegabu Jeenolu wala kale bo wal jarma eh may badaas daliilin eh wal isin bilawnebo nuur ma lee horta marka hor may bua intaan Xamarka dhalanay intaan roogna xalfadda harin qabsadow oo laftode eh wilishi hor ma dhiin oo siya xalfadda siyeedaad qabsadaayan wa isin goraytan waana eed eedan kamaasantin haringna siingidayi doon hob Ilaahay kalaal nagado.
Anta geesaga hayti oo la dhammaayi Jeenole e waltirsamawma e kow ilama isedima eh antaas may han halgemaayena harin hong i waraasile han halgemaayen Jeenole shaleediyem han halgemaan dhiijo mahandeedan geeki isiin haani harin hoom i waraasile hogaamiyi alla siinkuweela waa et alla siinkuweela bama e waaba etimba hoggaankii hoom i waraasile etin hoggaankii waraasile etin hoong i waraasilo waldhaldiilayo tantiidiye Hoomi i waraasilo oo kulman walba an shalmoganayna Jeenolo hogaamiyaasa ya Ilaahay siinku tuugaana.
Arlada boorbooriye biladkii gaalonga bile bile saan weele beesha harin dagli baaranko yar anagsada fade. Bagodoy basadeel busuli lama bakaara bedebedey i beerdhamale buuriyaa reer awoyey barisabarow idaamalabeydin hani badanka gaaben oo buurta gaaben bilaayi meelje bogtaala ningaraana belediyo bayiidinka geedana bilaawajo bogoyi beero dhaafana bilaagaasin kuheli beesha Jeenol ana bogayin saaranteen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada si wadajira uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Dhalinyarada Qaranka ahna gudoomiyaha Midowda Dhalinyarada Digle Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim iyo malaaqa guud ee beesha Xariin, sidoo kalena kasoo jeeda beesha habeennimadii xalay ahayd ee qabsanaysay munaasabada sanad guurida sideedaad ee beesha Jeenole. Malaaq Cabdulaahi Macalin ayaana si weyn u bogaadiyey munaasabada iyo weliba kulanka qiimaha badnaa. Sidoo kale wuxuu soo xiray munaasabada ee kulanka.
Inkaaba nasiib lahoo degmooyin badan uu helaa. Jeenoola keliyaa degma heli karta, Jeenoola keliyaa degma heli karta. Waxaan rabnaa dadka inay isdiiwaangeliyaan. Dhowr xildhibaan oo reer Jeenoola ah degmooyinka gobolka Banaadir ee kala duwan inay kasoo baxaan, waa beri kasoo baxaan, Dharkiinlay kasoo baxaan, degmooyin kale kasoo baxaan. Fursadaasna qaata walaalo, magaaladana joogtaa, qaangaaraha tahay, isdiiwaangeli, codkaagaa la baryaa. Fariintaasna fariin qaran waaye, hala qaato, hal isdiiwaangeliyo, doorashooyinka hadda dhacayo maxay ahayd halaga qayb galo. Aad iyo aad iyo aadaa umahadsantihiin, waa salaamantihiin, sharaf iyo karaama inoo tahay. Midnimada ha waarto, Jeenoole ha guuleysto, sharaf iyo karaamo.
Reer Jeenole, barkulan beesha Jeenole, waxaad soo joogteen shalay geedka aad joogteen wuxuu ahaaye geed ladinku liiday, ladinku xantay, ee waxaadan idinka ahayn lagu sheegay. Maanta waxaad joogtaan geedkii ladinku ammaanay, geedkii intaasoo ummad ah, ka soo qaybgalayaal ah, walaalihiinna ah, marti sharaf ah, Soomaali weyn ah, qowmiyadda Digle Mirifle ah, Soomaaliya oo dhan ay ku dhan tahay. Waxay halkan ka sheegeen ammaantiinna, waxqabadkiinna, isku tashigaad isku tashateen, go'aanka aad qaadateen, hadafka aad qaadateen oo aad ku taagan tihiin. Aad iyo aad baan maaragtay aan idinkuga hambalyaynayaa.
Ma ahan markii ugu horeysay ay qabsato beeshan kulan noocan ah, waana sanadkii sideedaad oo xiriir ah ay qabsanayaan munaasabad looga dabaaldegayay sanad guuridooda, iyagoona markaasi taasi ay ku xusayaan taariikhdooda iyo waxyaabihii markaasi ay soo martay beeshaas iyo midnimadood iyo waxyaabaha hortabinta u leh beeshaas. Ibraahim Cabdulaahi Saakaab TV, Muqdisho.